Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa isheeg kareem loogu talagalay haaraha. Kule haaraha Somaliland luqadooda waxaa la dhahay miil miil. Okay, oo gabdhaha markay ila soo xiriiraan ee wejiga ayaa miil ku leele, war miilkan la sheegayo muxuu yahaa leh? Marka kore lahjada oo Somaliland waxaa lagu dhahaa la dhahay miil. Okay, haddii qaldana qaybta haddaa si fiican u saxneen, qaybta oo hoos comment igu soo qora. Niil ayaa la dhahaa ay dhaheen gabdhaha oo reer Somaliland markay ila soo xiriiraan. Marka haarahaas waay, waa madowga gala wejiga ee labadiisa geesood, ma arkino, labada daaman qaybta kore oo indhaha ka hooseeyo, hoos ee daamanka ah, madowga oo gabdhaha ka koro ama gabdhaha la qabo. Gabdhaha hadaa ku dhacna, gabdhaha yaryar kama wado, yacni qof kasta hadday gabar dhalinyar tahay, laakiin badanaa haarahaas ee gabdhaha xoogaa waaweyn oo caruurta dhadhaleen oo badanaa haarahaas yeeshtaan. Dadka dhalinyarada aad ma ugu badna. Okay, marka haarahaasaa rabnaa sidee wejiga looga hagaajin karaa asoo wax chemical la isticmaalayn, waayo kareemo qaarkood oo la gado waxaa jira oo wejiga haaraha ka baabi'inayo la dhahaayo. Intaa marsanaysa haaraha wuu kaa baaba'aa, haddaad joojisi madowgii kow ah ka cararaysa maahane mid ka daran ayaa wejiga kaa koraayo. Marka waxaa la rabaa adoo kiimika isticmaalaynin inaad wejigaada haarihii ka baabi'in kartid, si oo haarihiina uu kugu soo naqanaynin, oo dabiici ahoo wax kiimikaal aan ku jirin, insha Allah. Haaraha waxyaabo badanaa keena adi, laakiin badanaa an hadda waxaa ku arka Soomaaliya gabdhaha, ma arkin, oo dhalitaanka badan oo kaleento oo Soomaaliya oo dhowr caruur dhadhaleen oo kaleento haarahaas waa ku arkaa. Sidoo kaleento qaleelka faraha badan oo wejiga qaleelkiisa saa'idka ah xataa mararka qaarkiisa haaraha wuu keenaa wejiga, oo wejigaada qaleelka doo ka bato oo banaanka u baxda qoraxda kusii qabatane, daamankaas maxaa ku sheegay, daamanka geesihiisa haarahaas wuu imaadaa. Waxyaabo badan oo adag ku imaadaa, laakiin haarahaas sidee loo baabi'in karaa, insha Allah? Haarahaas waxyaabo wada fudud ayaan ka sameyneynaa oo guriga laga wada helaya, insha Allah. Qaybtan ad hadda ani aan sameynayo aa idin tusi doonaa, insha Allah. Waxaa ka sameyneynaa ginger ama sanjabiil. Ujeedi, waa sanjabiisha qoyan, ma aha sanjabiisha oo dry-ga ah, ma aha oo qalalan, ma aha, waa sanjabiisha qoyan waaye. Sanjabiisha, maasha Allah, ee dhiigga way dhalaalisaa, isheeg, wejigaada waxyaabo badan ay ka nadiifinaysaa oo wejigaada aad ayay u qurxinaysaa. Haarahaas iyo waxyaabahaas dhanna way kaa baabi'inaysaa, iyo maqaarka dhintay waxyaabahaas dhan way kaa qaadaysaa, oo wejigaada bakteeriyada waxyaabahaas dhanna way ka dilaysaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Isheeg, aloe vera gel vitamin E ayay leedahay. Sidoo kaleenta wejiga da-doo kaleenta way yareysaa, way geejisaa wejiga, antibacteria waa, wejigana bacteriada ka dishaa. Inta waxaa ku haysanaa sweet almond oil. Caagan sweet almond oil nagu jirto waa saliidda almondka ama looska, saliidda looska waaye. Looskana ma aha looska Soomaaliya caadi anaga cunayna ma aha, laakiin looskan waa looska waaweyn oo gadgaduudka waaweynka oo almondaha la dhaho, looska almondaha waaye aa laga sameeye haddaa. Laakiin looskaas almondaha saliidiisa aa haysanin, waxaa isticmaali kartaa vitamin E oil. Vitamin E oil ayaa isticmaali kartaa, insha Allah, waa ku bedelan kartaa. Sababta saliidda usoo qaad waxay tahay xataa oil skin haddaa tahay oo kaleeto, dadka wejigooda saliidda leeyahay, sweet almond oilka waxba kama dhigto oo waaba u roon tahay, oo wixii madmadow iyo waxyaabahaas ayay wejigooda ka nadiifisaa. Marka sweet almond oilkaas ayaan isticmaalaynaa iyo malab. Malabka sidoo kaleeto asna nabraha wejiga wuu ka baabi'iyaa, bakteeriyada wejiga wuu ka dilaa. Intaas ayuu barnaamijkeena ka kooban yahay. Marka sanjabiishana nasoo fiiqaa, hal istuuga u baahanahay, gobolkaas aa u baahanahay. Okay, halkaas gobol waan ugu filan yahay, waa kala gooyey. Marka waxaa sameynaa, waa fiiqa, sida baradhada u fiiqmaa, wuu qoyan yahay ma aho, waa fiiqay sida baradhada kale u fiiqay, diirkaa ka saaraysaa. Okay, oh, ciyaalka wax ridin, waxaa saas u yeero maqloosin mobile waay, ma fahantiin? Marka okay, waa soo fiiqay. Okay, waa jajaraa. Sanjabiisha qoyan Soomaali xataa waa laga helayaa. Sanjabiil qoyan ma heli karaa isoo dhihin, Soomaali waa laga helaa. Ana qof Soomaali joogo ila hadle oo dhahay sanjabiisha qoyan cabooya. Okay, marka waa laga helaa.
Kareem edab daran ag sameyneynaa insha Allah, oo xoogaa muddana kuu aalayo, wax oo hore inaa kasuubis hore laga daadiha ay ahayn, wixii hore la daadiha ay ahayn. Waa soo shiidaa, maasha Allah, waa kasoo soo shiiday. Waxaa sameynaa waa miira sanjabiisha miira. Markaa shiidaysa hal qaado camal oo biyo ah ku dar, hal qaado camal. Waa ujeedaa, si fiican kaga tiijinaa biyaha dhan soo igaa soo baxo. Biyo badan in lagu shubo lama ogola, biyo badan ha ku shubo, dhow biyo noqonaya sanjabiisha waxba makuu qabanayo. Qaadada ku cabiraysa, hal qaado oo biyo ah bisa ku daraysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan ay fahmeen inuu ii shiid ma ugu talagalay biyaha ka buuxiy may lama ogola. Waana soo miira. Hadda waxaa sameynaa waa cabirinaynaa sanjabiishi. Waa ujeedaa, wax badan ma rabna sanjabiisha, hal qaado oo si fiican u buuxdaa la rabaa. Hal qaado oo sanjabiil ah. Hal qaado oo sweet almond oil ah, saliidda lowska, hal qaado. Waxaa kaloo kusoo daraa malab. Hal qaado oo malab ah. Isdhexgelinaa marka si yaroo tartiib ah. Isku lab adigoo isgalaa, adaa arki doontid. Xoogaa muddo ku aali karaa maahane wax kareem inaa la suubiyo oo kastii kusoo horhada ka hor aa ka daadinaysid maaha, oo hal birle ah ma aha, adinka arki doontiin. Waxaan suubine dacaartii hal qaado iyo wax yar. Okay, waxaan sameynaa waa isku labaa inuu afaara inuu isdhexgalaa la rabaa oo si fiican isku dhexgala. Okay, si fiican iskugu garaacdo isgalaa, hal shay inuu isku noqdaana rabaa, inuu wax kala baqsan u ahaado ma aha. Hadaa geedka oo doolshada haysata, birta caadiga oo doolshada kaleenta waa ku labi kartaa, dhag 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 ayuu isdhexgelinaa. Okay, hadda birtaana ku labaa, birtaan oo kaleenta ayuu isdhex qaadsiihe. Okay, saasaa dhehe, ayuu isdhexgalaa asi dhan dharrac, hal shay uuna isku noqonaa. Okay, alaabtan waa marsanee. Waxaa sameynaysa wejiga markaa marinaysa, hadduu make up leeyahay, indhakuul, wixii wejigaada leeyahay dhan kasoo dhaq, nadiifi. Markaa nadiifisa kadib ayaa wejigaada alaabtan marinaysaa. Waa ujeedaa, waa isdhexgala alaabtii, hadda hal shay isku noqday. Waxaa ku shubanaysaa dhalo qalajisan oo waxaa jira weelal oo daboolmaayo, dhalo camal oo kareemka dhameysi oo kale, ama weelal oo dhalooyin xataa waa la gadaa oo sida weelasha kareemka lagu shubto oo kale ah. Weel qalajisan oo nadiif ah aa ku shubanaya, talaajadaa gashanaysaa. Meesha barafka ma aha, meesha caadiga ah oo qudaarta laga gashto aa gashanaysaa. Haddaa talaajo haysatid wuxuu ku aali karaa qiyaastii ii sheeg 15 beri ilaa 20 beri. 20 beri wixii ka dambeeyo, wixii hare wuu dhacaa, inaad daadisid waaye. Okay, maba ka haraa ilaa 20 beri intaan yariiska ee ma aalayo haddaa toos u marsanaysid. Marka masaaja ku sameynaysaa wejigaada oo 1 minute camal oo kaleenta, hal daqiiqo ayaa markaa marsanaysa wejigaada ku masaajeynaysaa, khaasatan areada kaa madow oo haaraha kaaga jiro ayaa marinaysa, ku masaajeynay, ku masaajeynay, ku masaajeynay, hal daqiiqo camal ku masaajeynay. Tartiibka habeenkii iskaga seexanaysaa. Subaxdii markaa soo kacda biyo caadi isaga dhaqaysaa, uma baahna saabuun iyo waxyaabahaas in lagu dhaqo, uma baahna. Inaag kuli Waa la marsan karaa. Nin oo haaro leh maba arkinba hadda ani. Waa jiraa laakiin nima haaro leh way jiraan, laakiin ani Soomaali ahaan kuma arkin, laakiin caalamka waa arkin nin oo haaro leh oo kale waa arkay. Okay, haarahana way badan yihiin. Dad waxaa jiro wejiga labadiisa geesooda ka madow yihiin, dadna waxaa waaye sanka korkiisa. Okay, sanka korkiisa oo qof qaarkiisa ka galaa oo sanka afkiisa hore ka madow, qaybta kore yaraa ka madow. Qofna maxaa ku sheegay labada wejiga labadiisa geesood ayaa ka madow. Meel kastoo kaa madow wejiga ah oo dhan waa marin kartaa. Masaajaan ku sameynaysaa muddo 1 daqiiqo ah. Waxaa rajeynaa markaa habeenkii jiifanaysa marso, subaxdii markaa soo kacda biyo caadi isaga dhaqay insha Allah. 20 daqiiq maxaa ku sheegay, 20 birine way ku aali karaa. 20 biri wixii ka dambeeya, hadalkiisa fiican u dhegeyso, wuu dhacaa. 20 biri wixii ka dambeeyo waa inaad daadisaa kareemkan hadduu wax ka haro. Asaaba wax ka harayn 20 biri haddaad si toos u marsanaysid, kistaan yariiska 20 biri maba gaaraysaba iyadoo soo dhammaanayso insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin anaa Faadmo idin jecel oo idin dheheyso like-ta, share-ta, commentiga intaba dhac igu sii. Like-tiina aada u yartaa, fadlan waxaa idinka codsanaa, anaa idin xasuusiyoweybo, like-ta dhiirigelin waa micnaheeda. Like-ta noo saara. Fi amaan illah.